Suudaan wuxuu leeyahay ciidan Afrika ah aynu meesha geynu yidhi ayay ku leeyihiin hadda mar dhaweyd.
Ma dhacayse, ma dhacayse, ciidan Africa lama keenaye.
Waxaasi wax dhici kara iyo wax la haweyn kara midna ma aha. Maxaa ka galay dhibaatada markay ay Eritrea ku samaynaysa Tigray ee dhabarka laga leynayay? Wax Afrikaan oo cambaareeyey ma jirin.
Ha, qof maaragtay way ka wada aamuseen.
Waxa yidhi dowlad kalaa tahay ee ka bax, maaragtay danaha Etoobiya gudaheeda ka bax yidhi ma jiro. Kolka iminka waxay keenayaan ee sheekaday wadaan maxay tahay marka?
Warkaas ma shaqeysa. African Union horta lama sheekeysanaya, wayba diideen ba jabadaha maaragtay jabaaduhu hadda baaq bay soo saareen. Baaqa ay soo saareenna waxay leeyihiin maaragtay annagu wax African Union oon aqbalayna ma jiro. Abiy Axmed waad maqashay Paul Kagame wuxuu ka yidhi anaa ku siinaya maaragtay magangelyo siyaasadeed baan ku siinaya, waddanka Ethiopia iskaga soo bax, waxaan ku badbaadini karaya male buu yidhi Paul Kagame. Sheekadu hadda waxay noqotay maaragtay afku dhulka daray hadda oo already, waayo waa ka arkaysaa Dase waa la qabsaday, Kombolcha waa la qabsaday, maaragtay xoogo gusi xoogosa Afdheeraa la qabsaday oo dhulka Canfarta.
Dase saaka meel u dhow bay joogeen oo isku xabadaynayeen, eegama gudaha ay u galeen.
Dase way soo galeen hadda, waa kuwa sawirka hadda soo dhigaya, hadday soo dhigayaan ma Dase maana Kombolcha, Dase waa la soo dhaafay.
Maya, Kumbulsho waan arkayey, tabeelaha Kumbulsho ee huruudda waan arkayey.
Kombolcha kolkaad soo galaysid eeg, Dasaad horta ka soo bixi, eeg calamada kolkaad ka soo dhaadhacdid laba magaalo oo yaryar baad yaad mari, kolkaasaad Dase soo gali. Dase kolkaad soo gashid iyaad haddana xagga Kombolcha usoo baxaysaa.
Waxaa laygu yidhi xagga shishaba xataa Jalmaarihii baa kasii dhow oo meeshaa meel u dhow buuba joogay baa.
Jaalamaara maanta wuxuu qabsaday ciidamo waa badan buu qabsaday maanta hadda isagana hadda soo boostgareeyey. Jaalamara wuxuu qabsaday ciidamo aad iyo aad u badan oo ciidamada militariga Ethiopia ayuu qabsaday, hub aad u fara badan buu qabsaday isna. Kolka xoogagu hadda waa war sheekadu walla hadday soo gaadho waa isbeddel weyn baa imanaya walla mar hadday
Meel fiican bay sheekadu socotaa. Waxaa weeye Abi Axmed dalka iyo dadka Etoobiya isaga iyo Dhambego oo ka baxa iyo xukuumaddan PP oo ka baxda, Bilxiginna Party oo ka baxa.
War xisbiga abaarta oo dhan baa baxaya, xisbiga abaarta oo dhan baa ayaa dabka la saari doonaa, waa la salooli doonaa.
Iyo Etoobiya ku noqon kartaa, Etoobiya waxay ku noqon kartaa waa inay Bilxiginna Party ka baxda meesha iyo Etoobiya ku noqon kartaa.
Aad iyo aad.
Marka haddii ay maaragtay Abi Axmed iyo xisbigiisu meesha ka bixin oo nimankan sarraynta xabashinimada iyo mililignimada wata ee dadka iyo dalka Etoobiya addoonsan jiray maantana raba addoonsigii in mar labaad gacanta ay geliyaan, shucuurta Etoobiya way baraarugtay.
Way dhammaatay.
Cid la addoonsan kara haddeed ma jirto.
War way dhammaatay taasi, waxaa la yidhaha andhinadii ma jirto.
Jabhaddii Sidaamo iyadoo xooggeedii wadatay waxay u timid ay Guji yimaadeen oo Oromiya ku darsameen, kuwii kale Benishangul Gumuzna Tigre bay ku darsameen iyaga iyo maaragtay Ago iyo xalay waxaan daawanayay toos oo u hadlaya inay qalabka qaateen oo ay raaceen Tigre.
Aad iyo aad.
Iyo Raaya labaduba way raaceen.
Aad iyo aad.
Maanta waxaa hadhay waa Oromada Wallo, Oromada Wallona.
Bakalcha na obsi oga idin baye si qaba ku soco.
waxaan leenahay Idinkoo keligiina markii hore iyo Xabashi idinla dagaalamaysa, maanta garab baad u haysataan, sanka ku dhufta Xabashi, sanka ku dhufta.
Maaragtay Xabash Abiy Axmed iyo Xabashi iyo wixii la jiraba maaragtay horta waa la dulmari, taas way iska caddahay, ballan bayna waa ballan.
madaxa ayayna la soo kicin. Kabaha Lala dulmari, kabaha, kabaha.
Kabaha lala dulmari. Kolka jabhaddii Soomaalida SPLFT Soomaaliduna maanta baaq bay soo saartay oy maaragtay ay leedahay ururada maaragtay isbedel doonka ee dimuqraadiyad doonka inaad maaragtay la wada garab galo ummadda Soomaaliyeed. Baaq bay soo dirtay, maxaad ka leedahay isaga baaqa?
Baaqa waxaa yidhi horta isagu iminka duurkay bay qayb kamidii ku jirtaa oo waxaa la yidhi ciray bay galeen, niman ciidan oo aad u fara badan baa galay, iyagana madashu waaba Jigjiga, Jigjigii bay hadda Jigjigay bay geli doonaan, adaa arki doonaan waxa ka dhacay Jigjiga gudaheeda.
Ciidankuma ciidankii Liyu Bolis way isdhiibeen baa la maqlayaa, sidaa iguma qala ciidan Liyu Bolis oo badan baa isu dhiibay SPLF maaragtay halkaa bal ka waran.
Way u galeen, way u galeen oo nin la warsanaya waa arkayay anigu, way u galeen. Qayb kamidii way u tagtay, qaybtii kalena kuwa kaleba u xidhxidhan yihiin oo maaragtay intay ka shakiyeen idinkaaba information bixinaya balaa. War meesha Etoobiya isma aaminsana, Xabashidii baa la xidhxidhayaa dhexdeedii, nin alla ninkii Itoobiyaanka kale ah jaajuus baa Tigree u tahay baa lee, waa la xidhaya.
Okay, jabadii ONLF iyadu xageeba iyada maxaa u talaa balukaadiyo halkeeba iyada u talaa? ONLF weli hadal lagama hayo, maxaa iyada u talaa? Ma SPLF ay ku biiri? Maxaa halkeeba waa maxay waxa maaragtay ay dhigatay meesha ajenda ay haysato waa maxay?
Mid ONLF horta ilaa saacaddan ONLF midda la fahmi lahay, shacabkii shacbiyadiina gacantay ku hayaan. Wax u qorshaysanna ilaa saacadda waa wax u qarsoon oo iyaga uun hoosta ka wata, wax ilaa hadda la fahmi kara maaha ONLF. ONLF mowqifkeedii shalay way dagaalamayeen, maanta wax alla waxay yihiin lama gara. Waddankii oo kala dhaqaaqay oo lagu kala tegay meesha, jiha alla jiha ay u socdaan ONLF waa la garanaya.
Hadda ma laga yaala SPLF tu already way xoogeysatay? SPLF ti shalay la abuuray baa durba xoogeysatay oo maaragtay Liyu Booliska oo dhan wada galeen.
Kala badho badho Liyu Booliski baa ku biiray. Liyu Boolis oo dhan waa SPLF.
Kolka OLF waa laga badiyey soo maanta? OLF waa cidla lagaga tegey.
Dee shacabkii iyo haweenkii bay wataan iyo calamadii balaynu dhowra meeshay tagaan.
Shacab iyo haween maxay? Shacabka aayar baa la bedeli doonaa ilen, waayo xoogan isbedel doonku waa xoogo quwadaysan weeyaan oo waxay haystaan taageero caalami ay haystaan. Kolka xoogan xoog la is hortaagay maa.
Waa runtaa weeye, taageero caalami ay haystaan. ONLF horta qaabkeeda waanu garan lahay, jiha alla jiha ay u socoto iyo meelay ka socotay, maadaygooda iyo kan kale Mustafa Cagjarkooda maaragtay qaybta kala haysta. Jiha alla jiha ay u socda waan garan lahay, kuwa ayagu waa kuwaan ku khasaarnay.
Hadda imika anagu xoogga inaan saarro soo maaha SPLF inaan xoogga saarro oo maaragtay shacabka Soomaaliyeed la yidhaaho SPLF ta maaragtay gacanta qabsada in la yidhaho soo maaha?
Jabhaddan xornimadoonka ee SPLA waa jabhad ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku dhan tahay.
Aad iyo aad, qabiil ahayn.
Waa jabhad dastuurka dalka ku halgamaysa, waa jabhad qodobka 39aad inuu laba taabtaan yahay caddaynaysa, waa jabhad xornimo udoon ah, waa jabhad shucuubta Etoobiya mid waliba inay iyadu ismaamusho oo nabadgelyo lagu wada jooga aaminsan. Haddii la kala tegina qola waliba waxeeda inay qaadato aaminsan.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxaan ku dambaysiinaynaa maaragtay xooga dimuqraadiyad doonka ee dhulka Canfareed. Maanta waxay qabsadeen afar magaalo ay qabsadeen baa laleeyahay. Afdheera ka mida baa laleeyahay. Afar magaalo magacdooda halka kama sheegi karo iyay qabsadeen. Samaro agagaarkeeda ay duqeeyeenna waa laleeyahay. Hadda wax lasoo boosgaraynayo Samaro agagaarkeeda la duqeeyey, ay duqeeyeen baa laleeyahay xooga Canfarta ee maaragtay dimuqraadiyad doonka ee maaragtay garabka TDF ta ka mida kolka.
Waa run weeyaan, jabhadaasi maanta maaragtay iyagaaba xadiidkii tegey qayb kamidii. Marka waxaan leeyahay, baaq baan dirayaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka Canfareed. Wixii isku keendiraya waa Xabashi. Xabashi baa dhibkan ka shaqaynaysay. Waxaan u jeedinayaa Soomaaliya, cadowgaagu inuu Xabashi yahay. Cadowgaagu waa Xabashi. Innaga iyo Oromo iyo Canfar waxaa isku keendirayna waa Xabashi. Waddankana maxay ahayday soo gumaysan jirtay. Waddankeenna aynu xoraysano, waxaasoo dhan ka baxa. Waxaa weeye ummadda Etoobiya, shucuubta Etoobiya aan wax la qaybsanno. Sidaasaan Soomaali faraya.
Aad iyo aad baad mahadsan, aad iyo aad.
Canfar colaad aynu u qabnaa ma jirto. Haddaad disho waa ku gaaloobi.
Aad iyo aad.
Puntlandna way kugu gaaloobayaan. Wax inoo dhexeeya ma jiro. Baaqaasaan diraya anugu.
Thank you, aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsantahay walaalkayow, aad iyo aad baad umahadsantahay. Nin kalaan soo qabanaya. Kolka aad saad wada ogsoontihiin, dagaalkii TDF tu maaragtay Wallo soo galay, jabadii ONLFta iyo maaragtay jabadii TDF tu gacanta isqabsatay. Waayo dee gobolka Wallo waxaa dhex fadhida jabadda ONLFta dhex fadhida. Ha, gobolka Wallo jabadda ONLFta ugu weyn iyaa dhex fadhida. Kolka ONLF iyo TDF gacantay already wayse salaameen bay ka dhigan tahay maanta ilaa xalay toole wayse salaameen bay ka dhigan tahay. Kolka mar haddii ay maaragtay ay qabsadeen, war aawey Bakaljay soo wac. Muxuu ahaa qofkii soo wacayuu ahaa? Maaragtay gobolka Wallo hadduu dagaalku soo galana, dagaalada Etoobiya o dhan weji kala yeeshaan, maaragtay waa lagu kala yaaci doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Warniyo iskaga bax meesha niyo. Haye, ku soco, haye.
Ayyee, galatoomii gaayitii.
Ethiopia.
Qabsoo bareeda jirta.
Haya.
Akkasiiti, ayyee, dhaamsa bareedaadha gaa. Dhaamsuma warra Walloo kana gartee jara Anfariif gartee uummata kana uummata waliin jiraatanii uummata addaanillee hin baane. Wanni kun gartee uummanni keenya illee garuu roorroo firaa dhorkuu qaba. Roorroo firaa dhorkaati haqa namaallee firaa eegan malee akkanuma nama dura ciisanii wanni ta'uu hin qabanii. Uummanni kun deddeebi'aniituma yeroo cufa chaansii ilaallatanii Amaara ergannoo Amaaraa ta'anii beektaa uummata keenya irratti tarkaanfii fudhataa jiran.
Amma bara Amaaraa Bara amma maal ta'e, rakkinni maal ta'e seeta? Uummanni Anfar Amaara jala deemu jira. Amaaraa fi Abiyyi jala deemu jira. Namni Amaaraa fi Abiyyi jala deemullee waa takka hin argatu. Abiyyi already kutu jira, Amaaraanis kutu jira. Sani maaliif uummata obboleeyyan isaa maaliif weeraranii, maaliif ajjeesanii? Tanaatu waan nama ajaa'ibsaa.
Uummanni kun illee waan kanarraa waa barachuu qaba. Amma deenggadda uummata Somaalee, uummata nagayaa Dachii silaa isaaniif kennamtee heeraan isaanii kennamte, uummanninuu heeraan kennamaa jirtuu irratti uummata nama 400 ol ajjeesan Somaalee jechuun Garbeessa irratti. Deebi'anii amma weeraramaa jiran, garasiillee gamanallee weeraramaa jiran. Isaan hin yaadanii xiqqollee uummanni kun maaliif siyaasaan beekan moo maaliin beekan? Isaan siyaasaa hin beekanii waan taate.
Hay, toofi toofi war Samson waxa
Kanaafuu nuti dhaamsi qabnu immoo uummanni Oromoo wooma fedhe haa ta'u, nama gartee roorroo firaa dhoorkuu qabaa. Kana dhaammanna uummata Oromootii fi nama roorroo firaa dhoorke namni illee hin kabaja. Kabajaan anfartuun yeroo deddeebii hedduu haa Amaaraa wajji wal lolaa jiran duubaan Oromoo waraanaa turan jirru kun jechuudha.
Uummanni Uummanni
Haa Amaaraan gartee isiniin lollu jedhanii lola amma duraa irratti isiniin lollu jedhaniiti baallama Oromoo seenanii hoggaa Oromoon Amaara dhawaa jirtu duubaa dhawan aanaa baatee kana keessatti. Quba qabna waan kana cufuu jechuudha. Waan kanarraa haa dhaabbatanii gartee namni ahaddiin diigu beektaa. Ahaddii diiganii aboo lolarra jirraa nun tuqinaa, nuti Amaaraa wajjin wal lollaa jedhanii Oromoo manguddoo Oromootiin wajjin walii galanii akkasitti Oromoon osoo Amaaraa lolaa jirtu duubarraan deebanii waraana naanaa baatee keessatti yoo feete waan amma duraa kanallee atillee ilaaluu dandeessa.
Wallahi ni Ni obsineef, yeroo hedduu ni obsineef.
Obsine, obsa fixannee jirraa waan anfar kanaa kan manurraatti dhaame jechuu fi waan gara biraatiin miidiyaa tokko tokko irratti silaagaa keessaanii siin dubbachuu fedhe waan tana wanni hin jenne.
Wanni keessaa keessumaa.
Kiyyaa mootummaa ollaa keenyaa sana Abiyyi inni kabalee waan jan takka dhageesseet.
Eh?
Ni kabalee jennee dhageesseet.
Ni qabalee.
Eegaa lola maarra bantee kabalee jenga ati miidiyaa takka takka irratti haasawamaa jira wanni sun.
Lakki, waan dhagaye kami kan qaba ka Keeniyaa moo san gaafa duraati bara ammaa miti.
Sanii miti moo miti Mustafa Mustafa kabalee jemmaa lola irra bantaa anfarira jeen.
Dheengadda san dhagee.
Dhageessee jirta?
Asirraa himuun fedhu ina halka sheega ma rabin dharbaaxada u dharbaaxay.
Okay, intan iska dhaaf, laakiin Soomaalida u sheegno, Soomaalida ha sheegto adiga maya dha keessaanitti miree jara isaaniitti isaan himan.
Mustafa.
Warra miidiyaa qabu keessaa dubartii.
Aqbalu dhiisi Mustafa.
Kuban kuban.
Wasakha wasakha sanii aqbalu dhiisi.
Ayyee, kheer inshallah. Ayyee, hangasuma gaa'ii. Dhaamsa dhaammadde jabaan dhugaa galatoom.
Galatoome, galatoome, adeera kiyya, galatoome. Annagu waxaan leenahay, waad arkaysiin, Abiy Axmed waa tegey wuuna ku daayey. Ethiopia waxaa la dhisi doonaa dowlad ku meel gaadha, maaragtay shiikar magista waxa la yidhaha ayaa la dhisi doonaa. Ethiopian beerbeer sawajkoo dhan ay kasoo qayb galayaan bisha September. Berri iyay bilaabmaysaa baan u malaynayaa sheekadu. Berri bay 30 tahay mise saan dambe 30 tahay? Adu bisha 30keeday bilaabmaytaa. Maaragtay Ethiopian beerbeer sawaj dhammaan meel kastoo ay joogaan waa la isugu yeedhayaa oo laleeyahay maxaa idiin dana, xal samaysta. Abiyina waa laga rujinayaa meesha. Ha, Abiy already waa la rujiyay. Abiy already waa uu ruqay, already waa la rujiyay Abiy. Hadda maaragtay Paul Kagame inuu siinayo yaa laga yaabaa magangelya siyaasadeed inuu siinayo yaa laga yaabaa. Kii kale Zimbabwe joogaa Mengistu Haile Mariam, kanina wuxuu tagayaa maaragtay waniyo inagu ma iska kaydaysaana yaa la yaqaan nimankan heedh nimankan waniyo heedh nimankii dhinaciisa. Runtaa nii sheegi, cayda iska dhaafa. Siyaasad baa la isku qabsadaa, waa la isku diidaa. Waan idin dhaafaan idin may dhaafaysaan. War bil adduunyada ilaa eeg, war waan idin daayey, ani ma idaynaysaa? Haddaa idayn weydaan anigu waan miisiun moogtahay. Intaa halka timaadeen qoti qoti iyo balaabalaa akhrina. Anigu sheekadiini waan dhaafay. Isla daansa oo isla ciyaara, saa doonaysa iska yeela, waan ka baxay sheekadiini. Ee laakiin niman yahoon maad aqli horta malidiin. War bolotigani waa margiga, kolba dhinac buu ujeedsadaa moogtahay. Bolotigu meel kasta maalin kasta meel un ma taagno. Haddaad moodaysa bolotigu inuu meel un taagan yahay, you are wrong. Bolotigu meel un ma taagno. Hadda bolotigu waa isbedelayaa. War wiil iyo aabihiibaa iyaa isku dila bolotig baad dhegeyso. Okay, hadda anagu bolotigaan haysanaay halkiina waan ka gudubnay anagu. Halkiina ama da ama harimaate isla ciyaara ama maaragtay wilwila isla ciyaara, saa doonaysa isla yeela. Odaygan Axmed Bashiir waa ka gudbay meeshiin aad ku ogeydeen ma taagno baad dhegeyso. Laakiin meesha intaad soo gashaan haddaad caytantaan, odaygani wuu isdifaaci. Anuu ninka Ciise intaasaan idin leeyahay. Anigu waan idiin dhaafay sheekadiina, welwelihiina iyo hariimaateegiina waan idiin dhaafay. Hadda anu dhaantaan ogaadeenka la ciyaaraa. We talking about War anu dhaantaan bilaabay, anu welwelihii iyo waan dhaafay, waxan iyo harrimaateedii iyo wixii waan dhaafay. Hadda ogaadeenkaan anu dhaantada la ciyaaraa. Baad dhegeysta, idhaafa adeer, xagga i weydaarta. Boolotiguna maalin kasta meel uun ma taagno, kolba meel baa loo kacaa, kolba meel baa la gaadhaa, kolba meel baa la gaadhaa, ma ogtahay? Laakiin inigu meeshii unbaa taagantihin. Waagu hadduu baryo halkii unbaa taagantihin, ma dundumaatiin. Baad dhegeyso, halkaas aynugu dhaafaya. Macna ma leediin haddaad caytantiin iyo haddaad caytiin caydiin, maxay ka qaadi? Af Soomaaliga ma taqaaniin. Qofka af Soomaaliga yaqaan hadduu caayo, haa, waan ka hadli, laakiin qof af Soomaaliga wuxuu caayo male. Kolka anagu waxaan leenahay, insha Allah, maaragtay, isbeddelka quruxda badan ee soo socda si xawli ku socda. ONLF, OLF Jalamaro maanta wuxuu qabsaday ciidamo badan buu qabsaday, hub aad iyo aad u fara badanna wuu qabtay. Gobolka Shawa la dhex jooga hadda. Addis Ababa waxaa loo jiraa 60 kilomitr. Ilaa hadda waxay 60 kilomitr u joogaan anu ma garanayo. Inay maaragtay dardar geliyaan bay ahayd baasha, oy maaragtay sii wadaan bay ahayd, laakiin ilaa hadda iyaa maaragtay 60 kilomitr un loo jiraa. Jaalamaro in yar inay ka gaaban tahay baan u malaynaya, laakiin Jaalamaro annagu waxaan leenahay, aboo fuuldura deemi, maaltu si harka qabu? Fuuldura deemuu qabdan. Finfinneen osoo namni biraa hin qabanne fuuldura deema. Wallagga dabruu as dabruu hin dandeessanii? Maaluma taatan? Yaa akhi, akka dhiiraa du'aa yaa akhi. Qabsoo teessan finiinsa. Nam diidam diidan hirtanii bakka hunda nayxanii karaa Harargee silaa qaataa cufuu qabdan. Ilaa ammaa cufamuu qaba silaa karaa Harargeen Finfinnee ilaa ammaa silaa cufamuu qaba. Maaluma taatan yaa akhi? Daraad baa la yidhi, daraad weyn sheekadaasi. Sheekada waan ka gaabsanay, moogtahay, waayo waa yaro folfol xun tahay. Waan ka gaabsanay. Demeke Mekonnen baa yaa waxa ka qabtaa la yidhi, Demeke Mekonnen baa ka qabtaa la yidhi, oo yidhi ma ka daayo maaragtay. Demeke Mekonnen baa ka qabtaa la yidhi. Aduu Mustafa Cagjar isaga dhibaata iska haysataa, waayo gobolkii uguma jiro, maaragtay, gacantiisa kuma jiro oo maaragtay cid ka amar qaadata ma jirto. Maaragtay, Aadan Farax baa iska xukuntaa la yidhi meesha. Mustafa Cagjar cid ka amar qaadata ma jiro, meesha uu iska fadhiyaa. Aadan Farax baa xukumaa la yidhi gobolka. Maaragtay, Mustafa Cagjar cid uu amar siinayo haba yaraatee ma jirto. War waxaa ka joogsan hadduu xitaa lagama joogsanayo, fuck you baa la leeyahay. Kolkaa sheekadii markii dambe adigu waa la baadhbaadhay. Aadan Farax bay hadda ay katiinadu haystaa baan u malaynayaa say u eg tahay, laakiin hadda isagii baaba soconaya. Abiy Axmed isagii baaba dhaqaajiyey. Maaragtay, may ha wadaana iska dhaaf, ha wadaana iska dhaaf, anaa garanaya. Anuta waan kaga ooyayaa moogta, wallahi billahi, hadday tay way ooyayaan moogta. Allah, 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 alla odayga naga dilay, alla odayga naga dilay bay odhanayaan. Aniga hadday ideyn waayaan iyaguba way garanayaan, taandhigi way garanayaan. Laakiin anu hadda waan dhaafay, waanu sheegaa mar kastaan u sheegaa, maalin kastaan idhaa, war waan idin dhaafay, war adeer anu sheekadiina waan ka baxay, war anu hadda waxaan ciyaaraa ogaadeenkaasaan ayaan heelada la ciyaaraa oo halkaasaan maray, waan ka baxay sheekadii, maaragtay, halkan waan ka baxay. Waxaad dhegeyso bahada, laakiin haddaa taa maqli weydin de sii wata, waxa maaha. Laakiin maalin unbu soo jeedsanaya odagan moogta, maalin baa soo jeedsanoo sida maroodiga wax jajabinaya. War waan dhaafay, halkii unbaa taagantiin. Waagu hadduu barya halkii unbaa taagantiin, galabta hadday dhacda halkii unbaa taagantiin. Odaygan waxaan wuu dhaafay, aruntaan ii sheeg, odaygan waxaan wuu dhaafay. Anigu Abiy Axmed baa eryanaya hadda, Abiy Axmed baa eryanayaa TDF ta iyo ururada maaragtay OLA iyo maaragtay Canfar Liberation Front iyo maaragtay Gambela Liberation Front iyo SPLF iyaan anigu hadda taageero u ahay. Aad dhegeys, sheekadiinni anigu dhinac baan iska dhigay, iniguna halkaa inta soo joogsatin baa qotida unaynaysa, qoti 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 qoti. Baad dhegeyso, iska dhaafa warka adeer. Odaygana Abihii buu ku daba jiraa. Abihii maanta anu magangelyo siyaasad inaanan la siin iyaan anigu maaragtay maanta aan iyaan wadaa moogta. Paul Kagame baan la hadli beritoole, waa ballan. Paul Kagame baan la hadli, Cumar Cilmi, Paul Kagame baan berri la hadloona carwa kaasa nabadgelyo sii beritoole intaan la hadlo.
Annagu walaalaana, ha walaalaana anagu, ha walaalaana annagu walaalaana. Fikrad baan isku weydaarsanay mooy, walaalaana. Fikrad un baan isku weynay, moogta, fikrad baan isku weynay, laakiin walaalaana kusha tig baan wadanay gebi. Fikradda iyaa maaragtay noqonaysa, maaragtay wax dadka maaragtay isku disho noqonaysa. Wiil iyo aabbihii iyaa isku dilaya bolotig. Bolotigani mar wuxuu noqdaa nolosha bani aadamka, marnaba horta kama dhex baxo bolitiku. Nolosha bani aadamka oo dhan buu ku dhex jiraa waxaan bolotig lagu leeyahay. Kolka anagu waxaan leenahay, Faadimo, Faadimo Siyaad, maxaa afkiisa daybad? Afkaygu af oday, af inan yar baad moodaysaa, Faadimo. Afkani waa af oday, waa af oday wey waxan. Ha ma af inan yar baad raadinaysa adigu? War inagaa ku diraa la yidhi sheekada, inagaa ku diraa la yidhi Aadan Farax waxa ku diraa la yidhi maarkii Ibraahim Cusmaan baa yaa ka dambeeya sheekada. Kolka maaragtay hadda Ibraahim Cusmaan isagii bay sheekadii kusoo rogmataa la leeyahay. Kolka xaaladdu I don't know say noqon doonto, laakiin hadda Abiy isagu wuxuu qabanayaaba iska yar. Isagii baa socdayba, isagii baa lugeynay oo kabtaydii yaa arkay le Abiy Axmed. Kolka anigu waxaan leeyahay gacantaa la isqabsado, dimuqraadiyadda maaragtay ha la soo dhoweeyo, Ethiopian beer beersabojka ha la soo dhoweeyo. Maanta haddaad ka hor timaad Ethiopian beer beersaboj, waxaa ku qabsanaysa Amxaara ku qabsanaysa. Waxaa lagu odhanayaa af Amxaar baro, maaragtay af Amxaar ku maamaa, dhaqanka Amxaarada baro, taasaa lagu odhanaya. Taana ma karno, waan ka soo jeednaa, waan ka soo horjeednaa. Annagu marnaba ma aqbalayno inay Amxaarana qabsato. Annagu waxaan ogolnahay Ethiopian beer beersabojka qowmiyad kasta ay isxakunto, calankeedaas dul taagnaado, ee maaragtay iyadu afkeeda ku hadasho, afkeeda barato, afkeeda isku meersato, afkeeda isku jeclaato, afkeeda isku aashaqdo. Taasaan annagu rabnaa, laakiin aan dhinad ha mar yeelino. Ha Canfar waan u sheegnay, Canfar waxaan nidhi annagu haddaad Abiy ka hadhi weydaan, de inigaa yaqaanaan karo. Annagu waan u sheegnay, anu horta waan gaadhsiiyey, allahuma ballaqtu. Canfar anu waan u sheegay, anu waxaan idhi Canfar haddaad Abiy iskaga hadhi weydaan, haddaad iskaga hadhi weydaan maaragtay Amxaarada, dee hadhow toole Ethiopian beersaboj baad ka hor imanaysa. Daadayso Ethiopian beersaboj dhammaan waxaa la taageersan yahay ururka dimuqraadiyad doonkaa la taageersan yahay. Maya, Amxaarana xun maad waalan tahay TPLF war mu waalan yahay ninkan? War TPLF maad waalan tahay? TPLF yaa noo keenay adeer inaan dowlado noqono? So TPLF waxaa noo keentay inaad Somali state la yidhaaho, ina Oromia state la yidhaho, ina Canfar state la yidhaho, yaa keenay? So TPLF mayn ma aqligaa laynaga xadaya? Way talking about Amxaara intaasayba ka xun tahayba oo ooyeysaa. Laad dhegeyso, kolka Amxaara Ilaahay nooma keeno. TPLF waan taageeraynaa, waxay doona ha noqoto. TPLF iyo TPLF maanta xooggii male oo maaragtay inama qabsanayso. Anu mid baan inigaa qabtiri, TPLF nama qabsanayso oo sidii berigii hore nama qabsanayso. TPLF maanta quwad la eg baa yaa jirta oo Oromo ah oo Soomaali ah oo maaragtay qolo kasta leh, quwadalaa la eg baa jira. TPLF waxay rabtaa sida Ethiopian beerbeersabojka inay iyaduna gobolkeeda iska yeelato, gobolka maaragtay haddii la karo maaragtay ankasalaasaasidanka maaragtay tirsiga 39aad la wada saxeexdo, oy Soomaali saxeexato, Canfari saxeexato, Oroma saxeexato, iyaduna saxeexato. Waxaa la xoqonayaa kaar. Kaarka maaragtay ma kaar baa la xoqonayaa hadda. Kaarka intus waa ka kaarka la xoqonaya, kaarkaasaa la xoqonaya hadda. TPLF kaar baa la iyay sidataa, kaarkaasaa qolo kasta xoqonaysa. Maxaa laga xoqonayaa? Dimuqraadiyad. Faashista Abiy.